Mar kale kusoo dhowaada Somali TV, daawadayaal. Barnaamijkeena qeybta labaad waxaa marti noogu ah Cabdirashiid Warsame oo ka mida maamulayaasha mid ka mida iskuulada International Middle Schools ee ku yaala magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis iyo St Paul. Cabdirashiid maanta waxaan ka warsan doonaa heerka waxbarashada ee ardada Soomaalida ah iyo iskuulkooda qeybta uu uga jiro iyo waxa ay ku kala duwan yihiin iskuullada charterka ah iyo kuwa publica ah iyo kuwa kale ee privateka loo leeyahay iyo guud ahaan arrimaha waxbarashada ee Soomaalida degan gobolkan. Cabdirashiid, waxaan jeclaan lahaa inaan wareysigeena ku bilaabo marka hore inaad fikrad naga siiso taariikhda iskuuladan mid ka mid a adigu aa maamulaha ka tahay.
Cabdicasiis, aad baa mahadsan. Somaali TV na aad bay runtii u mahadsan yihiin oo markasta heegan u ah inay Soomaalida usoo bandhigaan barnaamijyada waxbarashada iyo dadku waxa kale oo anfacayaba. Haddii aan ka sheekeeyo taariikhda iskuullada, labada iskuul ee hoose iyo dhexe waxaa la bilaabay 1900 2001-dii. Waxaana lagu bilaabay runtii baahi markaa taalay oo ay waalidiinta ardayda markaa iskuulka timi ay u arkayeen in ay waxbarashadooda sare loo qaado ama ay ka faa'iideystaan waxbarashada ayba u yimaadeen ama ay wadankooga uga yimaadeen, aan idhahdo inta ugu badan waxbarasho inay u helaan caruurtooda. Marka kun iyo 2001-dii waxaa 150 arday baa labada iskuul galay. Haddana waxaanu haynaa 1300. Marka waxaad garan kartaa taariikhda dheer ay leedahay oo aan laga yaaba inaanaan halkan kusoo wada koobin, laakiin haddii aan in yar ka taabto taariikhdaas, waxa weye mid runtii waxaa bilaabay iskuulka waalidiin, macalimiin iyo dad aqoon-yahano oo markaa Soomaalida heegan u ah inay waxbarashada ka haqabtiraan. Macalimiinta Soomaaliyeed ba haw bataan oo markaa dhigayay dadka waaweyn ka bilaabay meelo badan ba. 1996-dii ayaa dadka waaweyn aanu bilaabnay, kadibna 5 sano ka bacdi caruurta yaryar baa la bilaabay. Marka barnaamijka ardayda yaryar runtii waa barnaamij aada runtii dadka u anfacay, wax kalena maahe. Inta badan ardayda dadka waaweyn dad la eegaya maaha, laakiin ardayda yaryar waxa la eegaya inaanay dhaqan kale kaaga darsamin, in dee dhibta aanay imanuun, iyo weliba waxbarashadoodii inay markastaba sidii wadankeeniiba waxbarashadood marka ay sareyso. Marka iskuuladan hadda haddii aan daro, waxa weye Star Tribune oo kale aad bay runtii usoo qortaa oo ah the journal news la wada garanayo, dadku aada u akhristaan. Waxa weeye iskuullada ugu sarreeya bay ku jiraan iskuulladeedu, weliba iskuulka hoose iyo dhexe iyo sareba. Ardaydaasuna wax kale kumay faa'iideen, waxay ku faa'iideen dee waxa weye waalidiintii oo ka warhaya iyo markay iskuulka yimaadaan dad Soomaaliyeed ay ugu imanayaan. Inkastoo macalimiinta wuxu dhigaa ay ajnabi u badan yihiin oo dad Maraykan oo halkan ku dhashay ay u badan yihiin, haddana taas wax weyn runtii ma yeelin. Waxay u yeeshay inay barnaamijkooda sare iyo maamul la xisaabtamo macalimiintaasoo yidhaahda ardaydu xagee bay siday macnaha horukac intee la eg bay sameynayaan. Marka taariikhda iskuulku hadda dhowaan 10 guuradii baan u dabaaldegnay runtii, waxaana kasoo qayb galay ilaa 200, 300 oo qof oo macalimiin iyo waalidiin iyo arday isugu jirta. Inta badanna waxaa ka hadlayen waxa weeye ardaydii markaa ka faa'iiday barnaamijyadan ay iskuulladu hayaan, halkiina ugu mahadnaqay runtii.
Iskuullada hal ma ahan, waa saddex. Maxay kala yihiin saddexdooda?
Saddexdu waxa weeye iskuulka elementaryga oo 600 oo arday dhigato, iyo iskuulka dhexe oo ama middle schoolka aan idhaahda ay dhigato 370, iyo iskuulka sare, high schoolka, oo ay dhigato 250. Marka 90% ardayda dhigta waa Soomaali. Inta kalena waxa weeye dadka la yidhaahdo Oromada iyo Carab iyo African American iyo weliba dad cad runtii, laakiin 90% dadka ardaydu waxa weeye waa Soomaali weye, ama dadka ama idhaahdaba Soomaali iyo Oromo, East African weeye 95%.
Dadka Soomaalida ee ilmahooda iskuuladan ay dhigtaan waxay ku kala firirsan yihiin magaalooyinkan Twin Citieska iyo magaalooyinka kale ee dariska la ah. Ilaa meeqa magaalada ayay ardada ka yimaadaan iskuullada dhigato?
Cabdicasiis, waa runtii waa su-aal aada u fiican. Waxay ka yimaadaan 15 magaalo oo Minnesota ka tirsan baan ardayda kasoo qaadnaa. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa marka aanu soo eegeyno meelaha ay ardaydaas ku jiraan, arday ilaa ama hal blockba ay u jiro iskuul oo ama waalidiinta ay hal blockba iskuul u jiro oo haddana ardaydooda usoo diraya iskuulkayaga.
Woodbury baa ka mid ah. Marka waxaad oranaysaa, maxaa macnaha kugu kalifay inaad iskuulkan usoo dirtid oo aad iskuulkanba u geen weydo? Marka waxay leeyihiin, iskuulka waxbaan ka helayaa oo dhaqankiiba ardaydii laygu haynayaa, waxbarashadoodiibaa markasta warwar badan ma qabay bay leeyihin waalidka. Laakiin iskuulkan kale haddaan geeyo warwar badan baan qabaya, markastana kii taagan baan ahay. Marka halkan markaan usoo diro waxay leeyihin ilaa xad aada uga warwar maayo.
Ha, arrinka ku saabsan in qof dee degan hal block meel iskuul u jirta oo iskuul xadkaas fog oo cunugiisa ku qaadan kara inuu 2 saacadood ama saacad bas saarnaado u diro ma ahan hawl fudud. Maxaa ku gaarteen oo waxyaabaha la taaban karo waalidka saa ugu soo jiidanaya? Maxaa kamid a programyadaas?
Runtii waalidiinta waxaan jeclaan lahaa in waalidiinta laga, laakiin markii aan weydiinay waalidiinta sanadkiiba markasta survey baan qaadnaa, inta badan waxay un ka dhawaajiyaan in ay muhiimaddu tahay in ardaygii waxna u barto, dhaqankiisiina uu sii haysan karo, uu weliba markaa uu runtii ku faani karo dhaqankaygii oo aanu cidhiiri dareemeyn. Hadda markaad eegtid wax la yidhaahdo organisation kastaaba wuxuu leeyahay mission. Marka rigorous American education, annagoo Maraykanka tacliintiisa u dhigayna oo weliba dee mid aada u sareysa ah, ayaa haddana in ardaygii aanu dhaqankiisii uu ku faraxsanaado oonu arkin wax minus uu plus u arko baa muhiimadda tahay. Marka taasaan runtii xoogga saarnaa. Waalidiintuna taasay ogyihiin, ardayduna taasay arkeen. Waxaa naloo keena arday aan markay iskuullada kale joogeen la odhan jiray, talow miya dhegla, miyaanay hadli karin? Markay iskuulkayga yimaadaan runtii hadal looga taag waayo. Dee waxa weye wuxuu dareemayaa inuu dadkiisi la joogo, inuu wuxuu dareemaya la dhegeysanayo, wuxuu dareemaya in la qadarinayo macnaha waxa uu
Marka cadaadiskii ka haystay iskuullada kaleeto, sida meel oo qoomiyadiisa aysan ku badnayn ama luuqadiisa aan looga hadlin ama culture dominant uu ka jiro, ayay waxaasoo dhan markii laisku daro kasoo tageen oo meel waxay helayaan ayagu ay yihiin dominant oo wax walba ay ku sheegi karaan, ilmihii ku faraxsan yihiin, cayaari karaan.
Saad u sheegtay weeye, meel ay iyagu majority ka yihiin oo ay dareemayaan in laga qadarinayo, sheegan karaan runtii dadka yihiin, dadnimadoodiina ku faanaya bay yimaadaan inta badan. Waana uun iska baqdin ay markaa caruurta ama qabayaan ama waalidku qabayaan inay sidaas macnaha. Marka werwarkaasaa meesha ka baxaya. Muhiimaddu waxay marka noqonaysaa inay runtii saaraan waxbarashadii, waayo ardayga waxa laga yaaba inta badan haddii la distract gareeyo oo wax kale lagu mashquuliyo amaba uu ka fikero gabadhii inay jilbaabkii ka fikirto, wiilkii inuu ka fikero macnaha waxa lagu odhan doonaa Soomaali baa tooiska waxba ma ogid oo saas oo kaleeto. Wuxuu uun inta badan muhiimadda saaraya inuu waxbarashadiisii uu sii wato, oo runtii waana waxyaabaha ugu badan ee hadda iskuullada ay runtii ku faanaan, in dhaqanka iyagiina aanu haysano, aanayna tacliinina naga maqnayn, oo weliba iskuuladii kale marka la barbar dhigay ka imanayeen, siba iskuullada magaalooyinka waaweyn ku yaala Minneapolis iyo St Paul, ay aada uga hormarsan yihiin ardaydeena runtii marka imtixaamadooda la eego ardaydii la mid ahaa ee ama madowga ahaa ama East Afrikaanka ahaa. Marka la barbar dhigo ardayda iskuulkan aad bay runtii uga hormarsan yihiin.
Arrinka aan rabno inaan fahano waxa waaye, iskuullo public ahaa jiro, kuwan charterkuna way jiraan. Maxay labadooda ku kala duwan yihiin? Waa iskuullada publica iyo kuwa charterka maxay ku kala duwan yihiin?
Horta inta badan waxay dadku runtii isku khaldaan, charterku laftigiisu waa public oo private maaha, waayo waa waxa fund garaynaya dowladdii. Laakiin kala duwanaansho waxay un ka imanaysaa 1992-dii baa la bilaabay charterka, dad baana u dooday runtii. 10 guuradeedii waxaa ka hadlay ninkii runtii charterka laftigiisa qoray, macnaha sharcigii lagu pass gareynayay. 5 sane nagu qaatay buu yidhi, idinkuna waxay idinku qaatay sanad ama 2 sane aad iskuul ku furtaan. Marka aad buu runtii ugu faraxsanay in iskuulladan oo kale arko. Muhiimadana wuxuu saarayay macnaha marka public schoolka iyo charter schoolka waxay ku kala duwan yihiin waalidiintii iyo macalimiintii ayaa waxaan la yidhaahdo board of directorska ama guddida iskuulka maamusha, kuwa labadaasaa ku jira. Marka aad traditional schoolka eegtid, macalin looma ogola inuu galo boardka oo waa sharci, macnaha sharci baa ka hor imanaya. Dad kala duwan oo maaragtay dibadda ka imanaya inta badan boardkooda ku jira. Marka waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye maamulkii. Marka Ay maamulayeen waalidiintii iyo macalimiintii iyo weliba dadkii oo ka warhaya, waana iskuul quru noqonaya laftigiisu. Hadda Minneapolis oo kale 40 iskuul, 50 iskuul bay leedahay, laakiin anagu hal iskuul weeye, waa hal district. Laba iskuul waa saddex, hadda saddexdeeda iskuul waa saddex district, laakiin Minneapolis waa hal district. Marka waad garan kartaa macnaha 40,000 sida loo maamulayo arday iyo weliba waalidiintooda iyo sida loo maamulayo 1000 arday. Macnaha waxa weye aad bay runtii kala iyo weliba iyadoo dee iskuulkaasuman anagu ka warhaynaa. Macalinkii ka shaqeynaya iskuulka wuxuu soo fadhiisanayaa bishiiba marbuu imanayaa board meeting, markaasuu marka ka arriminayaa sidii iskuulka horkaciisii.
Marka sizekii iyo capacitygii, dhaqaalihii meesha yaala wax lagu monitor garayn karaa ayaa isla eg.
Ayaa aada u kala duwan, oo dee haddaad 1000 maamulaysid iyo haddaad 40,000 maamulaysid, aad bay runtii xajmigu u kala wen yahay. Ta kale ta meesha ku jirta waxa weeye waalidka iskuulkan markaa caruurta ku leh boardkiina wuu fadhiyaa, wuxuu ka araminayaa uun sidii iskuulkaa hore loogu marin lahaa. Waxaa laga yaabaa 40 iskuul inaanu dan badan macnaha ama aanu ka wada talin karin, laakiin hal iskuuloo qura iyo waxbarashadiisii runtii aad bay u kala duwan. Marka inta badan waxaa charterka wax la siiyaa qodobo badan baa laga reebayo traditional schoolsku runtii xoogaa yar jiida, oo waxaa ka mid ah go'aamadu inay waqti badan qaataan. Charterku waxa weye waalidkii iyo macalinkii baaba fadhiyo, mar hal mar go'aankii gaadhaya wixii muhiim u ah marka iskuulka ku gaadhaya. Marka inta badan saasay ku kala duwan yihiin.
Arrimo badan oo dhinaca diinta ah iyo iskuullada dad badan fikrad kama haystaan. Sharciga Mareykanka iyo sharciga stateku ma qoraya in iskuullada diin lagu dhigi karo oo lagu dari karo diinta Islaamka oo kale?
Sida waa arrin runtii aada u fiican, waana inta badan waxay waalidiintu waxaa laga yaaba inaan aad aad bay u ogyihiin intooda badan, waayo waan u sheegnaa. Laakiin ta meesha ku jirta waxa weye dad baa waxay qabraystaan charter schoolsku inay private yihiin. Private ma waa public funded weeye. Dad waxa weye dowladdaa fund garaysa. Waxa uun in yar lagu siiyey in waalidiintii iyo macalimiintii iyo dadkii markaa meesha maamulaya ay go'aan si deg dega u qaadan karaan oo ay iskuulka maamulan karaan, laakiin diin laguma dhigan karo. Separation of church and state waxa la yidhaahdo oo muhiim u ah wadankan, inaan la isdhexgelin diintii iyo dowladdii baa inta badan charter iskuullada muhiimad. Marka sidii traditional schoolskii ama Minneapolis oo kale buu u qabanaya inaan macnaha diin lagu dhigi karin, laakiin haddana saasay tahay ardaydii sidaas si la eg waxa lagu leeyahay haddana ardaygii ha u diidin inuu tukan karo, laakiin adigu haddaad qof weyn tahay ha ku dhiirigelin oo dhan waa inaad tukataa, qasab ha kaga dhigin. Marka intaasay wax yar bay macnaha in yar baa dembi loogu geli karaa. Marka inta badan waxaan runtii sharciyana waanu leenahay, website-kayga uu ku yaalaa sida macnaha loo ilaalinayo sharciga, ila sharcigii waa in la ilaaliyo iskuulka ku socday. Boardkuna inta badan waa discuss garayaan oo runtii aad bay uga hadlaan inaanay taasu dhicin.
Arrimaha aa hore uga soo hadasho waxaa ka mid ah ardadii inay culturekoodii iyo identitygoodii inay iskuuladooda ku haystaan. Qodobkaas see wax uga tarayaa education equality-ga wadanka u yaalo, dadka madow iyo dadka cadaanka ah waxbarashadii aaday gapkoodii u kala sareeyaa in layska dabageeyo? Maxay ka taraysaa arrintaas? Iskuulladiinase maxay ka qabanayaan?
Waxaa la yidhaahdo ha sidoo saad sheegtay achievement gap baa inta badan hadda aada looga dhawaajiya. Marka achievement gapkaas waxa weeye mar hadiiba journaalka lagu soo qorayo, horta waxa lagu farxa ah mar haddii journaalka lagu soo qorayo waxa lagu leeyahay inta badan achievement gapka caruurta madmadow ma sameynayaan horukac. Laakiin anagu taa ma hayno, waayo runtii sanadkii ugu horeeyay ardaydeedii ka baxday high schoolka 21 baa ka baxay, 19 waxay aadeen universityadii u waaweyn, weliba scholarshipo fiican bay heleen, 1.4 million scholarships ayay heleen. Qaar baa macnaha afarta sanaba laga bixinaya oo hadda dhowaan soo qalin jabiyey oo iskuulkii laftigiisii high schoolka hadda wax ka dhigay. Hadda gabadh habeen dhaweyto macalinimay soo dhamaysay, iskuulkii bay marka dib ugu laabanaysaa, waxbay ka dhigaysaa. Marka achievement gapkaasi inkastuu jiro, annaga wuxuu nagu yaryahay xoogaa. Mararka qaarkood un la yaabno achievement gapka laga hadlaya, waayo ma hayno. Laakiin dee mar hadday haysataba arday Soomaaliyeed oo iskuulka la dhigta, waa midna khuseeya, waayo annagu waxbarashanu ku jirnaa. Waxbarashadan waxaanu ku jirnaa arday kasta Soomaali ama ciddu doonaha noqde inuu macnaha aanu jirin gapkaas. Waana runtii wax aada looga naxo in Iyagoo dadkii isku mid ah oo isku hadday haddana la yidhahdo cadaan iyo madow, gap weyn baa udhexeeya. Waxa un udhexayn karaa waxa weeye marka in la eego maxaa intan udhexaysiiyey ardayga madow iyo ardayga cad, in macnaha achievement gapka ku yimaado. Waxa udhexaysiiyey waxa weeye inta badan dadaal baan u malaynaya iyo meelaha lagu jiro iyo sida wax loogu dhigayo ardayga. Waxa laga yaabaa meesha iskuulka magaalada Minneapolis oo kale ku jiray ee madoobaa inaanba aada looga warhaynin oo loo doodin, laakiin kii caddaa waa loo doodayaa, waalidkiibaa daba taagan, cid kastaa daba taagan. Marka in muhiimaddu waxay tahay un hoos loo eego, laakiin iskuulladeenu inta badan way ka fakadeen kaa 97% markaan isbarbar dhigno, waana wax Department of Educationka laga soo helayo. Markaan isbarbar dhigno iskuulladeedii Ubax Medical Academy, 97% ayaa high school graduation ku yahay. Iskuulladan waaweyn ee Minneapolis ku yaalana marka qaarkood 50%, 40% weeye. Marka maxay taasi ku dhacday weye? Si aan marka anagu weliba saddexdaas aan u ciil qabnaa leenahay, waa in 100% ay noqdaan oo runtii ay graduationku dee ardayga uu graduate gareeyo, aan laga ogolaanin. Laakiin muhiimaddu waxa weye, iskuulkaygoo kale haddaad timaadeed, baska waxaa ka dejinaya ardayga qof weyn oo elder ah oo Soomaali ah oo ama Oromo ah. Marka xushmadii waa kaasoo ardayga markasta wuxuu arkayaa in inuu 60 jiri hadduu soo kalaho aroortii uu halkaa taagan yahay inaanu isaguna iska seexan. Sida cuntadii oo kale, tutorka laftigoodii saasoo kale. Marka waa community is haysto oo runtii doonaya inay macnaha wax noqdaan. Marka aan waxaan qaban odhan lahaa iskuullada kale laftigoodu qaar baa noogu yimaada booqasho oo eega maxaad idinku horumarkan u samaysan iskuulladii kale u samayn waayeen. Marka achievement gapkaas oo waxay tahay in laga wada hadlo runtii, dee dood dheer laga galo, laakiin waa mid aan hadda anagu aanaan haynin.
Dhanka oo waalidiinta Soomaalida, mujtamaca Soomaalida waa mujtamac immigrants ah oo wadankan 20kii sano lasoo dhaafay kusoo batay. Maalin dhaweyd report soo baxay wuxuu sheegay in 76% ardada Soomaalida readingkooda uu yahay kuwa da-dooda ay ka yartahay 5ta sano. Educationka ma la qabsadeen wadanka? Ma soo koraya? Xagee mareysaa hawsha Soomaalida, maadaama dadka barnaamijyahaas aadka ugu dhex jiraa ka mid tahay?
Barnaamijka runtii waxaa laga sameeyey Minneapolis Public Schools baa ardayda da'da yare kindergarten iyo levelkay joogaan sida ay. Marka inagu waxaaba noqonayba achievement gapka markii laga hadlo cadaankii baaban ku xignaaba. Marka runtii waa wax aada runtii loogu farxo, laakiin muhiimaddu waxa weeye markuu 5 jir yahay maaha, markuu 18 jir yahay weli sidee baanu gapkaas macnaha wuu sii ballaarhanaya, aanu u ballaarnin uu halkaa u joogaa amaba uu uga sii fiican yahay bay tahay muhiimaddu. Marka waa waalidkoo ka warhaya, communitygoo dadkii ka warhaya, waxbarashadii gelinka dambe oo kale oo ardaygii markuu ka maqan yahay iskuulkii ka yimaado in meelo homework la geeyo oo dee aan lagu tuurin homeworkgaasi, laga warhayo inuu shaqadii guri soo sameeyo uu la yimaado macnaha. Waayo inta badan iskuulka inta loogu dhiga uun anfici maysa ardayga, waa inuu guriga laftigiisii laga warhaya ardayga.
Hadda iskuulkiina ardada sanadkii dhaweyd qalin jebisay boqolkiiba meeqa aaday jaamacadaha?
Boqolkiiba weli 90 ilaa meelahaas ardaydu waxay aadaan jaamacad. Weliba jaamacad qura ma aadayaan, scholarships fiican bay helaan runtii, oo ardaydii elementaryga ka bilowday hadda ka qalin jabisay maalintii dhaweyta aan joognay 2011kii June. Runtii aad bay waxa ii muuqanay arday badan oo elementaryga kasoo bilowday oo high schoolkaygii tagtay oo scholarships badan helay. Jaamacadahan inagu dhow sida Expert College oo kale, St Mary's, St Thomas, waxoo dhan way ku firiirsan yihiin runtii. 90% baan inta badan ama 95% baa tegaya higher education. Muhiimaddu waxan weeye inay higher education maanka ku hayaan markay tegeen. Marka maxaa waxyaabahaa sababay? Waxa sababay weekendiyadoo kaleeto inta ay jaamacad hadda sponsor noo ahayd oo Century College la yidhaha, barnaamij waxay leedahay base program. Base wax kale maayo, waxa weeye ardayda iyagoo weli high schoolka ku jira in jaamacaddii la geeyo. Marka 127 credit oo college credits ayay qaadanayaan ardaydii. Waxa weeye wuxuu yidhi arday runtii maalintii 10 guuradii ka warramayo high schoolkayga ka baxay, University of Minnesota hadda ka baxay, wuxuu yidhi: "Cabdilaahi, Marka ay kuwii aniga la ekaa hurdeen, buu yidhi, anigu waxaan tegayay jaamacadda, weliba bas baa iskuulku igu qaadayay, jaamacaddaygina igagana soo celinayay. Marka haddii ay jiraan waxyaabahaas oo kaleeto in ardayda xataa iskuullada kala dhigta haddii loo sameeyo, waa ardayga marka wuxuu noqonaya arday ku haminaya uun marka inta badan jaamacad inuu aado. Waayo one year baa ka go-aya markuu jaamacad tago, 3 sano oo quru jaamacaddii ku jiray, waayo already one year buu soo dhamaysta jaamacadda.
Marka guud ahaan markaa fiiriso stateka Minnesota, Soomaalida rajada aad ka qabto 5ta sano soo socota ama 10ka sano soo socota in ay sida ilmaha kindergartenka ugu fiican yihiin oo lambarka labaad ay ugu jiraan, rajo se aa ka qabtaa kuwa dugsiga sare ama kuwa jaamacado inay soo geli karaan levelkaas?
Wallahi aada runtii way ficnaan lahayd inaan ka warqabo, laakiin kuwa aan anugu kolle inta badan inta aan ogahay, meelaha macalimiin Soomaaliyeed joogaan, ardaydii aad waa looga warhaya, xataa waa la saxaya. De waa qof communitygii la jooga, waxa leeyahay, "Warheedha, ha ku mashquulsan inaad su'aal hoos u dhigtid iyo waxaas, yaan waqti kaa lumine. Waxaad mashquul ku noqotaa readingkaaga saad ugu soo qaadi lahayd, mathkii, chemistrygii, waxoo dhan." Marka rajada aan ka qaba runtii Soomaalidu waa dad waana inta badan waa inaan la sheegaa runtii inay dad yihiin. Hadda intaanaan berigeenu adult educationka 96kii baa nin baa doodiisa wuxuu ahayd, dad caruurta Soomaalidu way dheereynayaan buu yidhi, wax kasta waxay rabaan inay sanad ay macnaha wixii oo dhan ku maraan. Wuxuu yidhi marka nin ku jiri jiray board of educationka Minneapolis baa wuxuu yidhi, "Oo intaas intaan anagu weynay soo maha?" Waa nin madow. "Intaas intaan dadkaygii ka weynay soo maaha?" Marka wuxuu yidhi, "Haddaybay saas u cararayaan, maxaad ula dadaal weydeen?" Oo macnaha dee haddaabay sidaa runtii hamiyad u siinayaan waxbarashadii. Marka muhiimaddu waxa weeye runtii waxbarashada ay jecel yihiin iyo waalidku ka warhaynta ay ka warhaynayaan. Haddaynu labada haddaynu sii wadno, caruurta Soomaalidu meel bay gaadhayaan, laakiin hadday ku mashquulaan game iyo basketball iyo waxaan loo baahnayn oo aada u badan, way fiicantahay inay exercise sameeyaan, laakiin haddana inay inta badan muhiimadda saaraan waxbarashada, waayo waxa ku anfacaya waxa weeye beritoole hadda dhaawac kugu yimaado, basketball baan ciyaari jiray mafuuc waxa ku anfacaya waxaad markaa maskaxda ku haysidee waxbarashadaadii iyo shahaadadaadii iyo waxoo dhan baa ku anfacaya. Marka inaan loo eeginuun ardayga aniga u guuleystay, maxaa aniga dadka kale iga galay, ee collectively loo eego, communitygii aada u eegaan, dood badanna ka sameeyaan sidee caruurteenii ay halkay waxbarashada ka joogaan, sidayse hore ugu horekac usii sameyn lahayn. Waa in macnaha barnaamijyadaasoo kale baan anu odhan lahaa, weliba idinkoo aad dadka aqoon-yahanada iyo waalidiinta iyo intoo dhan aad keentaan oo dood laga galo sidii macnaha loo caruurtaas runtii loogu micini lahaa in beritoole meesha waxaanu la nimi waxbarasho, waxaanu la nimi caruurta u keenay inay waxbartaan. Haddii marka waxbarashadaa la waayo, waxba inoo baxsan maayaan, laakiin haddii dad waxbartay oo runtii wadankeennina way anfacayaan, horukucina wuu sii soconaya inta badan haddii ay taas doodeennu un tahay.
Waalidiinta qaar markay imaato in ilmaha lagala shaqeeyo homework ama laga caawiyo readingkii oo kale, waxaa laga yaabaa qaarkood inay dagaaladii sokeeye ee wadanka ka dhacay ee gap educationka ayaga laftooda soo geliyeen oo aysan iskuul aadin, aysan fikrad ka haysan waxa ilmaha ay baranayaan. Taas dhibaato badan ma abuurtay marka iskuullada la joogo ilmaha, ma laga dareemaa?
Runtii waa jiraan waalidku qaar aan wadankii wax kusoo baray ama gap ama ardayda laftigooda gap galay intii ay dee la qaxaya iyo wixii oo dhan. Laakiin waxaad ogaataa dad ardaydii ugu horeysay halkan timi waxay noqotay ardaydii ugu fiicnayd markay noqoto runtii 92gii bay Soomaalida soo bilowday, 93gii, 94kii, 95kii iyo ardaydii ka baxaysay iskuullada high schoolka, University of Minnesota, jaamacadihii way buuxiyeen. Waxaanay ahayn dad runtii wax ogoo gap kastoo ku jira dad halgamayay ahayn. Marka inta badan waxaaba la dhaliilaa, la yidhahdaa kuweenan yaryar dadaalkii ku jiri jiray kuwaa kuma jirto. Kaas waa xagga ardayda. Waalidka markay noqoto, gap kastoo ku jira ama haddaan xataa waxba soo baran, hadday muhiimadu tahay inay library ardaygii kala warhayso, waalidkii kala warhayo, intuu mukhaayad taagnaan lahaa uu ardaygiisii maarata geen lahaa meel library ama iskuuladii after schoolku ku hadho oo kale, ama sports ha noqdo ama after school ha noqde, uu ka warhayo oo uu waqti siiyo ardaygaasu, xaqiiqdu waxay tahay inuu guuleysanayo. Laakiin ardaygii Muhiimaddu waxan weeye arday aan laga warhaynin meeluu ku maqan yahay ama inta library lagu tuuro ama meel homework help ah laga tago, ardaygaas waxa weeye wax badan ka keeni maayo meeshaas iskuulka iyagu. Laakiin haddii homework uu keeni waayo, marka waa la wacaya, waxa leeyahay homeworkgii ma keenin.
Waxyaabaha oo dhiirigelinta oo aada samaysiin waxaa ka mid ah barnaamijkii abaalmarinta lagu siinayay isbuucan ardayda. Programkaas nooga waran, siduu ku yimid, faahfaahin waxaa naga siisaa bal meeqa ardaya ku jirto, maxaase ugu talagasheen inaad ku gaartiin?
Barnaamijkaas honor rollka waxa weeye waa in abaalmarin lagu siiyo ardaydii ugu sarreysay iskuulka, in shahaado la siiyo, la yidhaahdo runtii horukac aad samayseen, waad ku mahadsantihiin, halkaa kasii wada. Marka ardaydaas oo kale waxa weeye abaalmarin waxa lagu siinayaa in la siiyo gift cards ay buug oo kale ku iibsadaan kuwa ugu sareeya, in field tripyo la geeyo, in macnaha meel ay buug ka soo iibsadaan Barnes and Nobles oo kale la geeyo oo buugta ugu fiican la yidhaha idinku gala soo qaata, qado oo kale la geeyo, saasoo kale. Marka abaalmarinahaas wax kale maaha, waa in la dhiirigeliyo arday. Waxaa jirta runtii ee honor roll maahe waxoo dhan mari karta, laakiin haddana inta badan dib isu reebaya. Marka in kuwaas hamed ay hamed gelino, nidhaahno waa ka ardayga kula mid ah, halkaasuu maraya, bal adiguna meesha iska soo qaad. Marka inta badan waxay ka timi macalimiinta iyo maamulka oo shiray oo yidhi sideeba ardayda loogu dhiirigelin karaa inay macnaha motivated u noqon lahaayeen, say u noqon lahaayeen baan inta badan isweydiinaa. Marka barnaamijkan aad aragtay oo kale waa ka mid barnaamijka macnaha inaan saa u samayno, waana sanadkiiba laba jeer baanu samaynaa. Markuu quarter kastaa dhammaado, trimester kastaa dhammaado baanu samaynaa. Marka sanadkiiba laba jeer samaynaa. Kabacdi marka waalidiintu ogaadaan arday kastaa meesha uu ardaygoodu meesha uu taagan yahay, ama A ma haystaa, B ma haystaa, ama F ama D wuxuu haystaba, markaas kabacdi baan marka soo bandhignaa, usoo bandhignaa waalidiinta marka ardaydaas sida 170-ka arday.
Abdi. Aisha Abdi. Hassan Abdi. Khalid Abdi. Sauda Abdi. Samia Abdul Abdurrahman Abdullahi. Azhar Abshir. Ruman Ahmed. Dar Ali. Duale. All right, let's give him a hand. Okay, you guys go. All right, we're gonna keep going with A Honor Roll. Congratulations. Asma Getty. Hadil Hussein. Ahmed Mohammed. Aisha Mohammed. Kufan Mohammed. Khalid Mohammed. Nawad Mohammed. Sarah Mohammed. Saida Mohammed.
Guntii iyo gabagabadii, Cabdirashiid, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo waxa dardaaran ah uga tegeyso waalidiinta Soomaaliyeed ee ilmahooda ay dhigtaan iskuullada kala duwan ee ku yaala gobolkan.
Anigu waxaan runtii waalidiinta odhan lahaa, inkastoo 92% hadda baa waalidiinta kasoo qaybgalka macalimiinta ay ka warhaynayaan maalmaha nuu qabano baa iskuuladeedu inta badan numberkaas weye 92%. Markaad u eegtid marka magaalooyinka waaweyn, weliba caruurta madowga u badan yihiin, iskuullada u badan yihiin, aad bay ugu badan tahay 92% in waalidku ka warhayaan macalimiinta. Marka waalidka waxaan odhan lahaa, ka warqaba caruurtiina. Muhiimadda waxaa la yidhaahdaa macalinka koowaad ee ardaygu waa waalidka. Inkastoo inagu nidhaahno macalinkiibaa waalid iyo macalin labadaba u ah, wadankuna uu ka duwan yahay. Waa inaad ka warhaysaa ardaygaaga. Ardaygaaguna horkac uu samaynayo wuxuun ku xidhantay si aad uga warhaysid iyo si aad ula xisaabtantid iskuulkii uu markaa tegayay. Waxaan oran lahaa aada uga warqaba iskuullada kale caruurtu ay idinku jiraan. Dee waxa qura ee aynu halkan u keennay caruurta waxa weye waxbarasho. Waxbarashada haddii la waayana dhib bay nagu keenaysaa hadhow, oo innagana inanfici maayo, ardaygu isagana is anfici maayo.
Aad ayaa umahadsantahay, Cabdirashiid.
Waa mahadsantahay, Cabdicasiis.